Istixbaabu icfaa'i shaaribi, shaaribka siijeyntiisii, shaaribka jariddiisii, ku xeeldheeraashadiisii wey, iyo wa icfaa'i lixaa, iyo garka sii dayntiisii. Haadaa midkani ixfaa'u shaaribi, shaaribka ku xeeldheeraashadiisii weeyo, jariddiisa lagu xeeldheer. Ixfaa waxaa weeye almubaalaqa fi lqasi, jaridda shaaribku aad loogu xeel dheeraado. Ixfaa'u shaaribi, shaaribka jariddiisii oo lagu xeel dheeraado, iyo wa icfaa'u lixaa, iyo garka sii dayntiisii. Macna ahaan jamacuu ka yahay, maxaa yeele lafdiga lixaa waa jamcu lixyatin, lixyatin ayaa lixaa lagu jamciyey, garyaal wey. Marka garyaalkii la sii dayntoodii wey. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa waxyaalaha nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu noo jideeyey. Waxaa ka mid a shaaribkana in aad loogu xeel dheeraado oo aad laysaga jaro, garkana la sii daayo. Garka la sii daayo marka waa mukhtalaf bayna alwujuubi waalistixbaab. Madaahibtu waxay isku khilaafeen ma waajiba garka in la sii daayo mise waa sunno. Cinda alimaam Shaafici raximah ullahu tacaala iyo shaaficiyada intooda badan waxa weye garka in la sii daayo waa sunno ayay qabaan, lakiin Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay garka in la sii daayo waa waajib. Khilaafkuna wuxuu ka yimid cibaarada amarka uu ka cabiray nabigu sala allahu alيh wasalam, acfu lixa, garka sii daaya. Amarkaasi ma amrulwujuuba mise waa amru nadbi ayaa laisku khilaafay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu allahu tacaala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid. Cubaydullaahi bnu Saciid Annaysaabuuri waa hiqatun ma'muun, waa nin hiqa ah oo ma'muunow. Rijaasha Bukhaarigana waan ku soo qaadannay. Bukhaariga waxaan ku sheegnay 13 xadiis ayuu Bukhaariga ku lahaa jiray sheekhan Cubaydullaahi bnu Saciid Annaysaabuuri athiqatu alma'muun, 13 xadiis ayuu Bukhaariga isagu uu ku lahaa. Nasaa'igana wuxuu ku leeyahay 108 xadiis, 108 xadiis ayuu Nasaa'igana ku leeyahay Cubaydullaahi bnu Saciid Annaysaabuuri athiqatu alma'muun. Qaala xadahanaa Yaxya huwa bnu Saciidin, waa min baabi tawdiix, asagaa ku deraya huwa bnu Saciid, laakiin sheekhiisa asaga xadahanaa Yaxya uu ku sinay, xadahanaa Yaxya unbuu sheekhiisa ku sinay. Qaala xadahanaa Yaxya huwa bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqataan Albasriy alxuja, waa imaamkii xujada ahaw. Can Cubaydillaahi, huwa Cubaydullaahi bnu Cumar ibnu Xafsin aladii yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, waa awlaaddi wuxuu galaa sayidina Cumar bn Alkhadaab, waa madaniyun hiqatun habtun, reer Madiine wey, waa hiqa habte. Qaala akhbaranii Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar asaabiq fi lisnaad can ibni Cumar can الnabiy sala allahu waslama wbaaraka calayh qaala rasuulku sala allahu waslama wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: axfu shawaariba, shawaaribta shaaribyaalka ku xeel dheeraada jariddoodii, aad ugu xeel dheeraada inaad shaaribyaalka aad iska jartaan. Wa acfu lixaa, garyaalkana sii daaye, jamcu lixyatin, garyaalkana sii daayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo kaamil yeelow. Markaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, riwaayat Albukhaari fii saxiixihi, ciladuu nabigu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi shaaribka cilada loo jarayo garkana la sii daynayo, riwaayat Albukhaari fii saxiixihi ciladu way ku qorayd oo nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: khaalifu lmushrikiin wawafiru lixaa wa axfu shawaarib. Waa riwaayat Albukhaari fii saxiixihi. Khaalifu lmushrikiin, gaalada ku khilaafuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, gaalada hadyigan lagu khilaafiyo. Wawafiru lixaa, garka sii daaya, wa axfu shawaariba, shawaaribkana ku xeel dheeraado, shaaribka inaad yacni aad u jartaan ku xeel dheeraaduu yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam. Sababtana wuu caddeeyo riwaayat Albukhaari fii saxiixihi waa mukhaalafatu lkufaar, gaalada lagu khilaafay, leannu gaaladu iyagu cagsiga islaamkay sameeyaanoo shaaribkana way sii daystaanoo shaarib waaweyn ayay sii daysanayaan, garkiina waa la dagaalamayaan oo garkii iyagu way xiirayaan. Taa cagsigeeda sameeyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo gaalada ku khilaafa. Qofku hadduu hadyigaas iyo dhaqankaas isagu uu samaystana, wuxuuba noqon qof mandarkiisa uu fool xun yahay. Qofku haddii shaaribkii uu sii daeyo garkiina uu xiiran yahay, gaaladu waxay ku soo bandhigaan qaabka yacni qofka marka la argagax gelinayo ama filin lagu jilayo, ay qof shaarib weyn garna xiiranay filinka ku soo sawiraan. Marka waa waxyaalo cayaar cayaar iyo naxdingelin iyo waxaasay u adeegsadaan gaaladu. Marka waa mandar aan qurux badnayn. Mandarka iyo nabigu noo tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa ah sunnadii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, gaaladana lagu khilaafayo. Xadiiskan marka isaguna waa xadiis saxiix oo rijaashiisa ayay ka caddahay. Muslim isaguna waaba wariyey, Kitaabu Dahaara ayuu Muslim isaguna uu ku wariyey.